نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Walibuyuutihim guryahooda waxaanu ka yeeli lahayn abwaaban albaabo iyo wasururan sariiro oo calayhaa korkeeda yataki'uuna ay ku dangiigsadaan, wa zukhrufan iyo qurux, waa dahab iyo fido iyo wax walba oo guri lagu qurxiyo. Wa in kullu daalika kaa dhammaantii ma ahaanin lamaa ilaase mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada raaxaysigeeda weeye, waa dhaldhalaalkeeda iyo bidhbidhkeeda. Waalaakhiratu aakhira ayaa cinda rabbika Rabbiga agtiisa lilmuttaqiina Ilaahay kuwa ka baqa u ahaatay. Ama waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika Rabbiga agtiisa lilmuttaqiina Ilaahay kuwa ka baqay u ahaatay. Amaa ninkan Ilaahay ka baqaynin aakhira waxba uma jiro. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Qur'aanka Suuratu Zukhruf. Waxaan soo gaadhnay aayadda 24 ee 34. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo bilow inoo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sheegay isagu inuu yahay kan risqiga dadka u qeybiyey, laakiin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala adduunyadani inayna qiimo ka lahayn. Saa darteed kii xumaa iyo kii fiicnaa labadaba waa la siinayaa, waa lagu irsaaqayaa Ilaahay agtiisa. Bal iskaba daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku soo marray aayaddan aayaddii ka horreyso Ilaahay kaga warramay haddii dadku aan laga baqaynin kulligoodba in ay wada gaalo noqdaan, qofkii gaal noqda gurigiisa adduunyada waxaaba la siin lahaa guryo ka samaysan fido iyo jaranjarooyin ay koraan. Laakiin dadkii iyagoo adduunyadii kii xumaa iyo kii fiicnaaba loo qaybiyaba laga kari laayahay. Maxaad u malayn lahaa haddii iyagoon khaas lagaga dhigi lahaa? Qoladaasaa marka warkoodii dhexda inoo yiilay adduunyadan tadeeta inayna macno lahayn, bal Ilaahay uba badin lahaaba iyaga oo dhammaanba kii gaaloobaba dahab iyo adduunye laga buuxin lahaa. Laakiin haddii saasi dhici lahayd dadkao dhan baa diinta Islaam ka tegi lahaa. Taasaa marka lasii wadaa. Ilaahay wuxuu uhi: walibuyuutihim abwaaban wa sururan calayha yattaki'uun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walibuyuutihim wajacalnaa baa weli socota, jacalnaa liman yakfuru biraxmaani, soo ma ahayn? Guryahooda waxaanu ka dhigi lahayn albaabahoodana fida, ila min fidatintii hore weeyaane. Sariire ayaanu haddana ka dhigi lahayn, sariirahay ku seexanayaanna ee guriga dhex yaalla waxaanu ka dhigi lahayn maxay? Isagana sidoo kale sariiro fida ah. Bal iskaba daaya, dahab baanu ka dhigi lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kaa dhammaantii waa maxay? Wax kale ma aha, waa noloshan adduunyada ee bidhbidhka a yar. Wazukhrufa wain kullu dalika lama mataacu alxayaati dunya. Haddii lagu siiyo guri dahaba iyo haddii lagu siiyo guri fida ah, sariiraha dhex yaalaayina kulli ay dahab yihiin. Zukhrufka ilen waa qurux, waa wax kastoo guriga lagu qurxiyo, kulligii meel dheer ma gaarsiisno. Waa mataacu alxayaati dunyaa, aakhira ku raaci maayo. Waa maalmo yaroo maalmo yar baad ku dhex noolaan haysaa. Xataa haddii lagaaga dhigo gurigaaga, haddii fido laga dhigo, bal iskaba daaya dahab haddii laga dhigo, Oo jaranjarooyinka guriga lagu fuulayo, ile gurigu dabaqyo weeye, laga dhigo maxay? Dahab. Sariirtaadana dahab laga dhigo. Intaasoo dhan adoo haysta kuu keeni kari mayso sacaado, adduunkana kuu keeni mayso, aakhirana kuu keeni mayso. Qalbigaa kuma degi karo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Taasi waa adduunyadii. Aakhirana shaqo kuma laho oo adduunyadan haddaadan adu u isticmaalin taqwada Ilaahay subxaanah wa tacaala, adduunyadii adu waad ka tegaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad wax kala tagto. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay waxaasoo dhani waa bidhbidhka adduunyada, laakiin waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Waa la qaybiyey. Macnaheedu waxa weeye aayaddan bisaraaxa, adduunyadu waa daartii dadka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan agtiisa waxba ku lahayn, iyagaa wax mooda, iyagaa ku dagma. Addunya sijn mu'min wa jannat lkaafir. Walaakin aakhiro waxaa iskale kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa laba daarood, ninna wuxuu raacay daartan adduunyada, ninna wuxuu doortay daarta aakhiro. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo ina leeyahay, maadaama la yidhi waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, daarta aakhiro weeye daarta runta ah. Ayib. Walibuyuutihim, guryahooda waxaanu ka dhigi lahayn oonu ka yeeli lahayn abwaaban, albaabo oo fidaa iyo wa sururan, sariiro oo fidaa ah, oo calayha korkeeda yataki'uuna ay ku dangiigsadaan. Wa zukhrufan, qurux baanu ka yeeli lahayn, jacalnaa zukhrufan. Wain kullu dalika, kaa dhammaantii ma ahaanin, lamaa mataacu alxayaati addunyaa, ilaa noloshan liidatay adduunyada mooye. Waa adduunyadan wax lagu raaxaysta weeye, wax la cuno, wax la cabo, wax la goglado, berrina waad ka tegaysaa. Saad sidii adduunyada aad ku timid adoo abaad aakhiro soo dhadhacaysa. Adduunyada markaad ka tegaysana waxaa lagaa sii qaaday adoo qeyd cad ku duuduuban. Macna male marka sariirku raaci mayso, dahabku raac, fargashiga waa lagaala baxaya, iska daa wax kale. Waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmuttaqiina, Ilaahay kuwa ka baqa bay u ahaatay. Waman, haddaba qofka yacshu ka jeedsada, iska indhatira isagu, can dikri araxmaani, Ilaahay naxariista badnaa dikrigiisii, xuskiisi, waa Qur'aanka, nuqayid waxaanu u diyaarinaynaa lahu isaga shaytaana, shaytaan, oo fa huwa kaasi lahu isaga qariinun ku lala xidhiidhiyey weeye. Wa inahum iyagu shayaadiintaasna la yasuduunahum, waxay ka duudayaan oo ka hor istaagayaan can isabiili, waddadii saxda ahayd. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu shayaadiintu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Waxaa kale wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu bitasyiini shayaaiin muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Taasi waa mala sooma. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an. Xaqiiqada kolkii la arka ka waran marka. Xataa idaa jaana, markay noo yimaadeen ee aakhiro, qaala wuxuu yihi kolkuu arkay xaqiiqadii wixii aan waxba ka jirin, yaa layta, shallaytadayde, beynii aniga dhexdayda muu ahaada iyo wa beynaka dhexdaada bucda almashriqayni, qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo intaa in leeg saasa laga wadaa mashriqeynka, laba qoraxood ma jirto. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alqariinu, ku lagula xidhiidhiyo, ku ila xidhiidha adaa ugu baas leh. Almaqsuusu bidami anta alqariin weeye. Idhaaf. Ilaahay wuxuu uhi walan yanfacakum, idin anfici maayo, alyowma maanta, id waqti ee dalamtum aad dulmideen, annakum idinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa ku wadaagaynatiin. Cadaabka xataa haddaad ku jirtaan ood qariinkii adigii wada gasheen, laba gooraba aduu waxba heli maysid. Aayaadkan waxaa lagaga hadlayaa intaasoo dhan oo aayaada waa macno isku xidhan. Waxaa halkan lagaga hadlahayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka kolkuu abuuray khusuusiyaad buu Ilaahay siiyey. Ilaahay caqli buu siiyey, Ilaahay fikir buu siiyey, Ilaahay rusulla wuu u soo diray. Iska daa wax kale, xataa qofka qalbigiisa buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xil saaray malag xusuusiya. Asbaab fara badan buu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ood xaqa iyo baatilka ku kala garato. Haddaba qofkii isagu indhaha iska qabta oo xaqa diida, cuquubada ka dhalanaysa buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan oo dhan Ilaahay noogu sheegaya. Cuquubadaasi waa adduunka iyo aakhiro. Cuquubadaa waxaa ka mid a marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku dirayo shaydaan.
Shaydaankaasina inuu u qurxinhayo wax walba oo xun, waddadii saxda ahaydna uu ka hor istaagayo, weliba uu u malaynhayo shaydaankani inuu saxan yahay, ama isagii kolkuu shaydaankii ugu qurxiyo isagiibaa ismoodiba inuu saxan yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aakhiro markii la yimaado oo xaqiiqadii shay walba siduu ahaa ay soo baxday, dhalantada adduun ka shaqeeya aakhira kama shaqeeyo, markaasuu oohin bilaabaya. Oohintuna markaa waxba tari mayso, xataa kii dhumiyey iyo isagii haddii cadaabka la isugu geeyo waxba tari maayo. Kaasuu Ilahay marka warramaya. Ilaahay marka wuxuu ihi waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii ka jeedsada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuska Ilaahay. Waa maxay dikrigu? Waa Qur'aanka kariimka ah, way soo socotaaba. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun. Qur'aankan kadeetaay Ilaahay wuxuu ugu talagalay addoommada, u fiirso, liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddaba qofkii isagu qur'aankan indhaha iska qabta oo ciqaabta Ilaahay aan ka baqin, hanuunka iyo hidaayadana aan raacin, Ilaahay wuxuu leeyahay nuqayid lahu shaytaanan, najcal lahu shaytaanan fi dunya. Adduunyada waxaanu ku xidhiidhinoonu u yeelaynaa shaytaan daga u dagayaa. Wuxuu ku dagayaa inuu ka jeediyo dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaa hadhi maayo oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi fahuwa lahu qariinun, waa mid lagula xidhiidhiyey, weligii wuu kula soconayaa, wanaagoo dhan buu kaa hor istaagayaa, khayr oo dhan buu kuu diidayaa, xumaan oo dhan buu kuu qurxinhayaa, adduunyadii macsiyo ayuu saa ku dhex dabaalsiinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa inahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Shayaadiintii haddaba waddadii bay kaa hor istaagayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u ley. Kuwii dikriga Ilaahay ka jeedsaday, lean haddaad dikriga Ilaahay ka jeedsato shaytaan baad warkiisa raacday, warkii Ilahay haddaad diiddo shaydaan waddadii baad raacday. Ilaahay dikrigiisii bay ka jeedinayaan, waxay u qurxinayaan haddana baadida, iimaankii ayay markaa nacayaan. Wanaagga markuu maqlo wuu danqanaya, wuu dagaalamayaa. Haddii maanta oo dhan aad waaniso ood khayrka maanta o dhan u sheegto, qalbigiisa geli maayo. Maxaa yeelay ninkii baa ku xidhiidha, wanaag buuba isu malaynhayaaba inuu ku sugan yahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Shaydaankan uu raacaya wuxuu u malaynaba inuu saxan yahay, macsiyadiibu samayn wuu isla sii quman yahay. Camalkiisii xumaabaa markaa wuxuu shaydaanku uga dhigayaa inuu camal wanaagsan yahay. Sanamka ninka u sujuudahaya yaa u qurxiyey sanamka inuu u sujuudo? Shaytaan. Naftu kay ka dhacayso isagoo ku dheggan calaamadda istalowga, isagoo ku dheggan naftu qofka ay ka dhacayso, yaa u qurxiyey? Shaytaan. Muxuu isu malaynayaa? Ma inuu qaldan yahay? Maya, inuu saxan yahay bu isu malaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kaasi waa adduunyadii. Maxaa dhacaya laakiin aakhiro? Aakhiro maxaa dhacaya? Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Waxba ku tari maayo jaanisku mar hadduu ku dhaafo, shallaytada waxba ku tari mayso. Noloshan adduunyadu waa jaanis, rasuulka lagu soo diray waa jaanis, kitaabka Qur-aanka Ilaahayna siiyey nala hadlaya waa jaanis. Intaasoo dhan maxaa loogu talagalay? Inaad ka faa'iidaysato. Adduunyada waynu rumaynay Ilaahay, laakiin inagu ma aragno. Janno iyo cadaab baa Ilaahay noo sheegay, ma aragno, laakiin waan rumaynay. In layna xisaabayo ayaa laynooga warramay, waynu rumaynay cadaab iyo janna inay jiraan, addoonkan kolkuu dhinto oo googo in la soo celinhayo. Weli xaqaa'iqu lumuur laakiin lama arag, laakiin maalinta xaqaa'iqda la arkahayo, Ilaahay wuxuu leeyahay kolkay noo yimaadaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kolkay noo yimaadaan. Oo waa maxay? Kii ka jeedsaday xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shaydaankiisii, labaduba labadiiba Ilahay bay hor istaagayaan, waa la xisaabaya.
Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhum Allah, sayukallimuhu Allah. Turjumaan idin dhexeeyaana ma jiro. Kii marka dikrigii Ilaahay ka jeedsaday ayaa wuxuu odhanayaa kolkuu arko yaa isgarab socda isagiyo shaydaankii. Ninkii dhumiyeyna muxuu ahaa? Shaydaankii. Markaasuu dagaalamaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Gurigaaba iga fogow, ma kaa fogaan karaa horta? Markaasaa wuxuu odhanayaa: maanta waxaad ii sheegaysay oo waxa soo baxay waa kaafiya kala dheeri. Wixii aad ii sheegaysay cadow yahow aaway, cadow yahow maanta aaway. Markaasaa wuu ku geydhanayaa, geydhasho wuu ku geydhanayaa, macnaha waa gadood, waa ciil. Markaasaa wuxuu odhanayaa: fa bi'sa alqariin. Aniya adiga may bucda almashriqayni, laba qorax ka soo bax, qoraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo intaa in la eg alla yaa iga kaa fogeeyey. Macnaha anuu markaan taagnahay qoraxdu meeshay ka soo baxdo, ilaahow yaa adiga ku geeya maxay meeshay u dhacdo. Macnaha mashriqayn, mashriq waa meeshay qoraxdu ka soo baxdo. Hadda laakiin maxaa la yidhi? Laba mashriq ma jiro. Marka laba mashriq aad bay qur-aanka ugu badan tahay. Fi luqati alcarab waxaa loo yaqaanaa baabu taqliib. Rabu lmashriqayni baan gaadhi doonaa wa rabu lmaqribayni. Laba mashriq baa jirtay iyo laba maqrib, waa baabu taqliib. Cumar iyo Camar intii laysku qabtaa waxaa la odhanayaa Cumarayn. Labada waalidee ku dhashay waa aabbiyo hooye, laakiin intii laysku qabtaa la odhan abaweyni, laba aabba la odhanayaa. Waxaa laga wadaa mashriqayn waa meeshay qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ayaa laga wadaa fogida. Waxay lamid tahay qoraxdiiyo dayaxa la isku qaban, markaasaa la odhan qamarayni, waa laba dayax. Laba dayax ma aha, waa qoraxdii iyo dayax. Marka baabu taqliib baa la yidhahda, gedin baa la yidhahdaa, isku daritaan baa la yidhahdaa. Ayib, ila ninkaas marka muxuu ka wadaa? Cadhada ka haysabaa wuxuu le ila wax kale ma awoodo, oo wuxuu araggaagun iga qari, yaa ikaa dhaafiya adduunkiibaa Ilaahay uu kaa xidhiy, haddana way daba taagantahay miyaa? Laakiin jawaab cajiiba baa la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: walan yanfacakum alyawma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Adduunyada iyo aakhiro sideedaba isku mid maa, way kala duwan yihiin. Adduunyada balaayada hadday keligaa kugu dhacdo waad walbahaaraysaa, laakiin haddii dadkao dhan ay ku dhacdo miyaad walbahaaraysaa? Maya, dadkayga wax la qabaa baad leedahay. Abaar hadday hadda dhacdo oo dadkao dhan ku dhacdo, odhan ma calaacalaysid, maxaa dhacay? Dadkaad la qabtaa. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa idaa cammat albalaa'u khafat. Balaayadu markay aad meel kasta gaadho way fududaanaysaa. Haddaadu hadda gacan ka jabto oo dadkao dhanoo gacmaha jaban, caadi waad ordaysaa. Laakiin keligaa uun hadduu dhulkao dhan roob ka doomi, laakiin meeshaadu abaaray tahay, waad ooyi. Laakiin haddaad arto dhulkao dhan waad qiiqaya, caadi bay kuu noqonaysaa. Labadii kala dacwoonhaya, kii la lugooyey iyo kii lugooyey, soo muusan lahayn bayna almashriqayn walmaqrib yaa Ilahu ikaa geeya. Labadoodii marka cadaabka natiijadoodu waa maxay? Cadaabka la isla geliyey. Laakiin cadaabkii ha la isla geliyey wax ma tarayaayo? Ma odhanayaa haddii labadanadii baan cadaab ku wada jiro alxamdulilah dhibaato male? Maya, waxba ku tari maayo. Ilahi wuxuu leey wax alla waxay maanta idiin tarayso ma jirto, lianna maxaa yeelay cadaabka wax loo adkaysan kara ma aha. Ina cadaabaha, Furqaan maxaan kusoo maray, kaana gharaaman. Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay mid walba nasiibkiisii buu gaadhayaa, nin walba gaarkiisaa loola xisaabtamay, kii dhumay iyo kii la dhumaya, mid walba gaarkiisa loola xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa kitaabkan qur'aankaa dhibaatada ka dhalata markii laga jeedsado. Way soo socotaaba. Haddaad xaqa adigu gara marto, waxaa Ilaahay kuu furayaa asbaabta lagu dhumo. Waman qofkii yacshu ka jeedsada can dikri araxmaani, Ilaaha naxariista badan xuskiisa, waa qur'aanka, nuqayid waxaanu u yeelaynaa lahu isaga shaytaanan shaytaan oo fa huwa kaasi qariinun ku lala xidhiiye weeye. Waxaa dhici karta inaad fikirto oo is tidhaahdo adu qof fiican baa tahay oo shaytaan kulama xidhiidho. Adduunyada qof kuma jiro ilaa shaytaan baa ku xidhiidha. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa naftayda iyo shaytaan. Kelmad kolkay jeediyaan dadka barhkood waad artay, waxay yidhahdaan wixii ansaxay Ilaahay bay ka ahaatay xaggiisa, laakiin wixii aan qalday fa min nafsi wa min ashaytaan. Laakiin cajiib waxaa ah, shaydaanka adaa gacanta isugu haya, ama adaa isku kibrin kara Adaa isku xoojin kara ama adaa ka adkaan kara, ama adaa isu legdi kara ama adaa legdi kara. Saa darteed waxaa sugan xadiid, shayaadiinta muslimiintu waa caato, waa sakaraad. Bismillahi say u lahaayeen bay naftu ka dhacday, oon iyo gaajaa dishay. Laakiin gaalada shaydaankoodu hee aad buu u xoog badan yahay. Saa darteed baa nimanku meel walba way isku qaadayaan, waxyaaba caqligaa ka weyn bay isku qaadayan, leanna ninka watabaa hee baa xooggiisu badan yahay. Biyaha hadduu cabayo qofka muuminka muxuu odhanayaa? Bismillaah. Miyuu la cabayaa? Meesha haraad qadadii baa la gaadhay, bismillah, gacanta midigtaana uu ku cunaya, cuntana waa ka xaaraan. Goordhow hadduu habeenkii reerkiisii aad tidhaahdo bismillaahi, waa ka xaaraan. Dhinaca kale kii u rog. Marka biyaha hadduu cabayo gacanta bidixdu ku bilaabaya kolka horeba, waa oon baxay. Cuntadii baa la gaadhay, waa haddana waa bidixdii, bismillaahina maba jirtaba, waa dhargay. Habeenkii haddii la gaadhana bismillaahi ma jirto, waa adeegtay. Ninkaasi marka waxbuu ismoodayaa inuu isagu leeyahay, laakiin nin baa meeshan tadata la xidhiidha. Hadda marka dambe isaga ka xoog badana. Marka khabiirnimo haddii la isagii adiyaa khabiirsan, ninkan weligii dadka boqolaalka qarni oo ka horreysay isagu la soo noolaa. Walidaalika saa darteed ayaa u fiirso, haddii lagu yidhi shaydaanka mu'minku macnaha waa daciif, waxay ku xidhan tahay mu'minka taqwadiisa iyo cabsidiisa. Midba midkuu ka cabsi badan yahay buu kiisii hee ka tabarda. Ilaa marka dambe waxaad arkaysaa, u fiirso, qofka taqwada leh ee Ilaahay ka cabsada waxyaaba wuxuu samaynaya adoo aadan samayn karin. Wuu sooman yahay, waa tukanaya, waa sujuudaya, isagoo tabar daran. Adigiina adoo xoog badan baad hurdada ka toosi kari waayeysa. Maxaa yeelay labada nin ee idinku kala xidhiidha baa hee baa kala xoog badan. Walidaalika saa darteed shaydaanka waxa la iskaga celiyey xoog ma aha, xeeladna ma aha, ninku labada buu kaa badiyaa, laakiin waxa la iskaga celiya waa maxay? Waa dikriga Ilahi subxana wa tacala. Gaashaanka la iskaga celiya shaytaan waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ayib, saa darteed ba waxaa yihi qofkii ka jeedsada, laakiin qofkii dikriga Ilaahay raaca hee shaytaankii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu kaalmaynaya. Waman qofkii yacshu ka jeedsada can dikri raxmaani, Ilaaha naxariista badan xuskiisa, nuqayid waxaanu u yeelaynaa lahu isaga shaytaanan shaytaan, oo fa huwa isagu lahu shaydaankii qariinun mid lala xidhiiye weeye. Fa huwa shaydaankaasi lahu isaga qariinun mid lala xidhiidhiye weeye. Qariinun bimacnaa maqruun. Wa inahum iyagu shayaaiintu layasuduunahum waxay ka hor istaagayaan cani sabiili waddada, wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. U fiirso, qadaadka kuwa xiirtay waxay u malaynayaan inay saxan yihiin. Kuwa isdurduray iyo wiilasha wata muxuu ahaayey kuusha sida dumarka iyo dugaagadaha gacmaha ku qaba waxay isu malaynayaan inay saxan yihiin. Kuwa la soo taaganeele waa la ilbaxayo waan isbedelay, waxay isu malaynayaan inay saxan yihiin. Yaa shaqaystay? Ninkiibaa shaqaystay. Ayib, xataa idaa jaaanaa, markay intaasi adduunyadii bay ahayd, laakiin maalin baa jirta xaqiiqadu wax waliba soo baxayo. Xataa idaa jaaanaa markay noo yimaadeen, macnaha saasay weligood ku jira ilaa inooga yimaadaan. Xataa idaa jaaanaa ilaa inooga yimaadeen, qaala wuxuu yidhi waa kii la lugooye, yaa layta shallaytadayde gurigay ba'yey, beynii dhexdayda iyo wa baynaka dhexdaada may ahaato bucda almashriqayni, qoraxdu meeshay ka soo baxdiyo meeshay u dhacdo fogideedu. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu mid la xidhiidha. Almakhsuusu waa meeshaa ku jirta makhsuuskii bi'sa, almakhsuusu bidami alqariinu anta, ka ugu darani waa adiga, balaaya kugu dhacday. Walan yanfacakum idinma anfacaya alyowma maanta, id dalamtum, id xaqiiqe eh dalamtum waa aad dulmideen, annakum idinku wakaa halkaasu dhacayaa jawaabku, filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwa ku wadaaginatiin. Nin walba waa cadaabkiisu leeyahy, walikullin dicfun waa kaan soo maray. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya assumma ka dhagahala dam, aw amase tahdi miyaad hanuunin kartaa alcumya ka indhahala, waman miyaad hanuunin kartaa oo kaana ahaaday fii dalaalin baadi mid ku sugan mubiinun baadinimadiisu caddahay. Ayaddan waxaa lagaga hadlayaa indhahan adduunyada iyo dhagahan innagu aynu aragno muhiimad weyn ma aha, waa nicmo Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Waxaana dhici karta inayba sabab kugu noqdaan naarta inaad gasho. Maxaa laakiin loogu talagalay? Inaad Ilahay ugu dhawaad sooma. Laakiin indhaha saxda ah iyo dhagaha saxda ah waa qalbiga. Maxaa yeelay dhagahan ma aha meesha adiga Ilaahay aad ka xidhiidhaan subxaana wa tacaala, laakiin waa maxay? Waa qalbiga. Laa tacma absaar Walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Haddaba Ilaahay wuxuu qirayaa aayaddan, Ilaahay baa gacanta ku haya hidaayada. Qofkuu rabana Ilaahay xaqa wuu ka dhegatiraya, wuuna ka indhatiraya, kuu rabana Ilaahay wuu u furahaya. Hidaayada isagaa gacanta ku haya Rabbi subxaana wa tacaala, biyadi kuli shay, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay leeyahay, rasuulkanagiiow, Ilaahay qofka uu dhegatiray oo dam ka dhigay oo Ilaahay uu diiday xaqa inuu maqlo, kaa miyaad adigu xaqa maqashin kartaa? Jawaabtu waa maya. Ka indhaha le ee damta ah, wadda intaad waddada u tilmaamtay, ila nabigu wuu tilmaamayaa soo maaha, soo kaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qof indhala miyaa waddada qaadaya intaad tilmaanto? Oo maya, soo maaha. Ka indhaha le ee damta ah adigu miyaad ku hanuunin kartaa Rabbi subxaana wa tacaala ile waddadii xaqa ahayd? Iyo qof waddadii gara marayba, xaqii oo iska cad qof gara maray, adigu waxba kama bedeli kartid. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adigu dadka waad gaadhsiin, laakiin annaga ayaa xisaabayna. Walaakina Allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Shay kasta Ilaahay baa gacanta ku haya. Hidaayadooda adigu kuma haysid gacanta, laakiin Ilaahay baa ku haya subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegaya, Ilaahayna barahayaa nafteenna inaynan tala saaranin. Haddaad is aragto inaad xoogaa fiican tahay, Ilaahu ii kordhidhe, Ilaahu igu sugdhe. Dad badan oo wanaagsanaa ayaa laakiin Ilaahay uu towbadoodii xumeeyey, Ilahay uu garamariyey subxana wa tacala. Maxaa yeelay, fiirso, qofka adduunkan isagoon imaanin baa labada daarood mid loo qoray, ima shaqiyun wa ima saciidun. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinayaa summaka dhagahala, aw amase tahdi miyaad hanuunin kartaa alcumya ka indhahala, iyo waman oo kaana ahaaday fii dalaalin baadi mubiinin oo cad? Maya weeye. Fa imaa nadhabanna, haddaan ku tagsiinno, bika adiga, fa innaa anagu minhum xaggooda muntaqimuuna kuwa ka argoosan baan nahay, haddaadan adigu aragba xataa. Aw amase nuriyannaka aan ku tusinno aladii kii wacadnaahum aan u yabohnay, fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa awoodaan. Aayaddan waxaa lagu qirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo tacsiyeynayaa kow. Aayadda labaadna waxaa la amri doonaa isagu inuu nabigu waddada ku toosnaado, kii raacaya iyo kaan raacayninba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la diray, laakiin qoomkiisi rasuulka waa beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, way beeniyeen. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay, ha isdhibin Nebi Maxamedow, adigu gaadhsiun qoladaada u yeedh. Laba waa midun, horta waanu ka argoosan adduunyada adoo joogoon weli geeriyoonin, tallaabo cad inaan ka qaadno ood adduunyada ku aragto, ood cadowgaagii macnaha ku qabowsato indhahaaga, cadowgaagii oo dulloobay markaad aragto, adduunyada indha qabowsi bay kuu tahay. Waxaa dhici karta adoo sidooda iyagoo ah oo saa kuugu soo taagan oo saa u xoog badan adiga inaanu ku oofsanno oodan adu arag, dhib male. Markaana Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa waanu ka argoosanaynaa, waan ka argoosanaynaa. Waxaa laga wadaa laba midun weeye: ama adduunyadaa lagu cadaabi adoo joogaad arkaysaa, ama waad dhimanaysaa adigoo kadibna aakhiraadda iyaga lagu cadaabaya. Labada waa midun. Wa dabcanta horaa dhacday. Nabiga calayhi salaatu salaam adduunyada isagoo jooga, adduunyada nabigu kama tegin ilaa indhihiisa uu ku arko gaaladii waaweynaa oo bakhtigoodii la jiiday nabiga calayhi salatu salaam hortiisa, dagaalkii Beder iyo dagaalo badan, bal magaaladii caasimadda u ahayd ilaa laga qabsado oo nabigu calayhi salatu salaam ka qabsado, oo odayaashoodii la laayey oo kulligood adduunyada ku baxeen, isdhiibeen. Ilaahay marka taa horuu nabiga u rumeeyey calayhi salatu salaam. Laba gooro waxaa marka layna barayaa mabda'a xaqu isagu weliguu hadhayaa, laakiin adu waanaad arki kartaa nasriga, mana arki kartid. Haddaad aragto alxamdu lilah, haddaad arki weydana yowman ma unbuu imaanaya. Mabda'aasaa marka nabiga la baraya calayhi salaatu wasalaam. Fa imaa nadhabanna, haddii aan ku tagsiino, bika adiga, fa innaa anagu minhum xaggooda muntaqimuuna kuwa ka argoosanayn bacdaka, aw nuriyannaka aan ku tusinno aladii ka wacadnaahum aan u yaboohnay, fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa awoodana. Laba gooraba adi marka maxaa lagaa rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? In lagu raaciyo, in lagu rumeeyo. Fastamsik, qabso, biladii ka uuxiya lagu waxyooday ilayka adiga xaggaaga. Maxaa yeelay Innaka adigu calaa siraatin, wadda ayaad ku dul sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay uu amrahayaa Qur'aanka inuu ku dul toosnaado. Fastamsik biladii uuxiya ilayka. Maxaa yeelay Qur'aankan ku toosnoo waddo toosan baad adigu aad ku dul socotaa. Waddadaa toosani waa diinta Islaamka weeyaan, waa diinta Islaamka weeyaan. Waddadaa toosan ayaad ku dul socotaa ee waddadaa qaad ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam. Aayado fara badan baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddaynayo saas oo kale inuu nabigu toosan yahay. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi. Waxaa kaloo inu horey usoo maray uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaaa aladiina laa yaclamuun. Waxaa kaloon soo maray wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim siraati illahi aladii lahu ma fi samaawaati wma fi lardi. Waxaa kaleeto wainaka latadcuuhum ilaa siraati mustaqiim waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can siraati lanaakibuun. Waxaa kaloon soo maray falaa yunaasicunaka fi lamri wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa huda mustaqiim fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Ayib, Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti raximah llahu tacaala ayaa aayaddan kolkuu fasirahayo ayaa wuxuu yidhaahdaa aayaddan tadeetaa waxay ku tusinaysaa Qur'aanka oo la qabsado oo lagu dhagaayo waa hanuun Ilahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Markaas hadal cajiib uu daba dhigay. Waxaad dhici karta inaad tidhaahdo maxaa lagu garan Qur'aanku inuu yahay hanuun? Wa hada macluumun bidaruura buuri. Macnaha kaasi xataa caqliyan baa lagu garan karaa. Macluum bidaruura waxyaabaha aan macnaha gurigeeni hadda oo korkaaga miyuu kaaga baahan yahay su'aal? Qur'aanku marka inuu hanuun yahay waa macluumun biddiini bidaruura ayuu leeyahay. Ayib, oo dabcan waa runtii. Fastamsik waxaad qabsataa biladii ka uxiya lagu waxyoonaya ilayka adiga, inaka adigu calaa siraatin wada ayaad ku dul sugan tahay mustaqiimin toosan. Qabsa haddii shay lagu dhahdo ogow, qabsa haddii lagu dhahdo macnaha ka soo horjeeda waa maxay? Ha sii daynin. Haddaad sii dayso maxaa kugu dhacaya? Mushkila kugu dhacaysa. Adduunyadani waa dow dheer oo kaleeto shalaaqawti ah, waad kor taagan tahay, waad kusii dhacaysaa. Xadhiggii la qabsanaya waa maxuu? Kitaabka Qur-aanka. Ha sii daynin. Haddaad sii dayso waa shalwanaysaa, halkaasaad ka dhacaysaa, halkaasaad ka dhacaysaa. Saa darteed kitaabkan Qur'aanka intaynu haysanay aan ku toosnayn waddadaa saxda aynu haysanay, xoog iyo quwo, awood, horumar. Laakiin maalinka aynu ka tagnay balaayadii mushkiladii nagu dhacday ilaa yowmina haada basasha sii diirmaysa waa kaynu nahay qiiqa iyo ololka iyo balaayada un. Ayib, taa aayadda qiraysa waata marka ciddii kitaabkan Qur'aanka ka tagtaay dhulka inay dhacdo. Wa inahu Qur'aanku la dikrun, sharaf buu kuu yahay laka adiga. In badan baynu nidhi way soo socotaa aayadda dikriga sharafta laga wado waata. Wa inahu Qur'aanku la dikrun, sharaf buu kuu yahay Muxamedow laka adiga iyo waliqowmika qoomkaagi. Wasawfa se tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa. Waxbaa Qur-aanka laydinska warsan, saa la isku dayn maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aanka ah wixii maanta o dhan laga soo hadlay waa Qur-aankii ogow. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aanka ah waa sharaf, adigana waa ku sharaf, Qurayshna waa u sharaf. Adi waa ku sharafoo kutubta adduunyada Ilaahay samadii uu ka soo deji kii u sharafta badnaaba Ilaahay adiga ku siiyey subxaana wa tacaala. Qoladaadana waa u sharafo, luqadoodii baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, iyaga oo kamid aha un qolo Carbeed. U fiirso, Quraysh waxay ahayd jilib Carbeed oo magaalada Maka iska degan oo qabaa'ilada Carabeed ka mid aha. Laakiin maalintii nabiga la dareebay Qur-aanka lagu soo dejiyey waxay noqdeen rasuulkii waa iyaga ilaa ay iyaga dhexdoodu jilbahooda hoose ay dhahaan tartankii kolkaan wax walba garba dhacnay baa nabiga dhudoodii qoladii uu nabigu ahaa waxay yidhahdeen qoladana fikirtay. Marka waxay yidhahdeen annaga rasuul baa naga dhashay, rasuul baa naga dhashay, ila rasuulku waa sharaf. Haddaba Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanku waa sharaf. Maxaad u malaynaysaa haddii luqadaada rasuul lagugu soo diri lahaa oo luqadaada kitaab macnaha ma dhibaatay kugu noqon lahayd? Waa kuwa ugu horreeya dadka ugu horfahmahaya. Miyaad weliga aragtay Qoreesh nin kamida intuu nabiga u yimid yidhi maxaa aayadda laga wadaa? Abadan. Maxaa yeele horey bay ka garanayeen. Saa dara kolkay soo degto aayad iyaga ka hadlaysa toos bay u dagaalami jireen. Qul huwa allahu axad bay ka dagaalameen. Nabiga intuu u yimaadeen mayna odhan maxaa laga wadaa qul huwa allahu axad, laakiin waxay yidhahdeen ajcalta alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadii o dhan baad halka dhigtay bay yidhahdeen.
Qoladaa marka fiiri si ugu sahlan yahay, ugu dhib yaraa. Walidaalika saa darteed ayaa iyaga gaar ahaan baa waxaa la yidhi qoladaadana waa sharaf. Waxaa kaloo soo gelaya inagu wa inahu ladikru laka, ummad waliba nabigeedabay taabicu tahay. Nabigeenni waxaa la yidhi qur-aanku waa kuu sharaf. Waxaa kaloo li qoladaadana waa inaguna waxaynu nahay atbaacu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Qur-aanku marka sharaf ma inoo yahay mise inooma ah? Qur-aanku waa inoo sharaf weeyaan. Qur-aanku waa inoo sharaf, laakiin goormuu qur-aanku sharaf inoo noqonayaa? Waa markaynu raacno fastamsik biladii uxiya. Haddii kale maxaa noqonaynaa? Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmil asfaara. Kitaabka qur-aanka haddaynu sheeg sheegno aynan ku dhaqmina, waxaynu la mid nahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Ummaddani uma baahna maanta in loo fasiro wa inahu ladikrun, kitaabkan qur-aanka inuu sharaf yahay midhaheeda waynu aragnay. Kolkii laga tagana dhulka sida loogu dhaco waynu aragnay. Ummadduna weligeed saan bay ku jiraysaa ilahay kitaabkiisa u laabato subxana wa tacala. Maxaa yeelay nabigu calayhi salatu slam maalintay naftu ka dhacaysay hadal buu yidhi, wuxuu yihi waxaan idinka tegayaa laba shay haddaad qabsataan aniga gadaashay weligiin aydan dhumayn. Waa maxay labadaasi? Kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salatu salaam. Labadiiba haddaynu garab marra ka waran, haddaynu labadiiba garab marno, maxaan ilahay la hortegaynaa subxana wa tacaala? Nuciibu bizamanina waalcaybu fiina wama bizamanina caybun siwaana. Wa inahu qur'aanku la dikrun sharaf buu kuu yahay laka adiga iyo waliqowmika qoladaada, wasawfa tusaluuna waase la weydiin doonaa. Qur-aanka waxbaa la iska weydiin doonaa. Adu haddaad tidhaha madmadoobe alla ku yaqaano, iyo haddaad qabsato, iyo haddaad ka tagto, iyo haddaad ku dhaqanto, iyo haddaad sharafto, iyo haddaad dullayso, iyo haddaad barato, iyo haddaadan baranin, qur-aanka waxbaa la iska warsan doonaa. Saa la isku dayn maayo, saa la iska dayn maayo. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii, maalinta ilahay hortiisa la istaagaya subxana wa tacala, Furqaan waxaan ku soo maray ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Waa mushkiladu hadduu qur-aanku dacweeyo, ilahay nagama dhigo kuu dacweeyo. Wasal waxaad weydiisaa man qofka arsalnaa aan diray min qablika adiga horta oo min rusulinaa rusushannadii ka mida. Ajacalnaa ma waxaan yeellay min duuni araxmaani ilaah naxariista badan sokadii aalihatan ilaahyaaloo yucbaduun la caabudo. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaan diray Muusa biaayaatinaa baan la diray ilaa Fircoon u kaadi. Bal aayaddan waxaa laga hadlayaa bidca soomaadan maqli jirin, kufrigaa bidcaa. Gaalnimadu waa waxay iyagu jeebkooda ka soo saarteen, laakiin ilaahay weligii gaalnimo dadka uguma yeedhin. Waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal waxaad weydiisaa waa iyaga shirkiga gaalada. Waxaa laga kari leeyahay kani waa Laata, kani waa Cuza, wamanaata thalithata alukhra. Xaggeed ka keenteen waxaan dhagaxyaankan iyo balaayadan aad caabudaysaan? Xaggeed ka keenteen? Maxaa yeelay weligii ilaahay rasuul ma diro ilaa wuxuu odhan jiray un an icbudullah, ilaahay waa keligii unbuu odhan jiray. Xaggeed waxaan ka keenteen ayuu rabbi subxaana wa tacala. Iyagaa waxay ku doodi jireen dee waxaan ilaahay baana amray subxaana wa tacaala, kuwan yaryarna ilaahay bay noo dhoweynayaan subxaanahu wa tacaala. Inteen la eg bay ku jirtaa aayaddani qur'aanka? Macnaha waxaa aayaddan lagaga hadlayaa way xambaarsan tahay rususha ilaahay oo dhan waxay la yimaadeen tawxiidka ilahay in loo keli yeelo Allah subxaana wa tacaala, tawxiidka oo ku dhex jira kelimatu laa ilaaha ila Allah. Saa darteed ayaa rabbi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula. Muxuu odhan jiray? An icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxaa kaloo ilahay aayad kale leeyahay subxaana wa tacaala wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nabiyullaahi Nuux soo rasuulkii ugu horreeyey rususha ma aha. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Saalax, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Shucayb, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha. Miyaan dhammayn karnaa? Rasuul la diray ma jiro ilaa wuxuu ku odhan jiray qoladiisii ilahay keligii caabud. Xaggeed ka keenteen marka? Asalku marka waa maxay? Waa tawxiidka. Shayga gadaal ay addoommadu ka keeneenna waa maxay? Waa kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada. Wasal bal waxaad weydiisaa man qofka arsalnaa diray min qablika adiga horta oo min rasulinaa rusushannadii ka mida, ila nabiga isagaa ugu dambeeyey. Jacalnaa ma waxaanu yeelay min duuni araxmaani ilaaha naxariisa badan Sokodii aalihatan ilaahyaala yucbaduun la caabudo. Su'aal baa meeshaa ku jirta, yaa la weydiinaya? Was'al buu ila nabiga la yidhi. Laba mid weeye: in laga wado aakhiro oo rususha Ilaahay oo dhan dee aakhira markii la isugu tago baa su'aashaa la weydiinayaa, idinka miyaa amray? Iyagaa waxay odhanayaan rasuulkanagii baan amray. Taa way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa kuwoodii ehlulcilmiga ahaa ee wax garanhayay, ehlulkitaabka iyo dadka lamidka ah adduunyada weydiil akhbaartii bay hayaan, kasba iyagaa ilan u leexiye. Labadaaba way dhici kartaa. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan diray Muusa Muuse biaayaatina aayaadkanagii baan la diray, ilaa Fircawna Fircoon xaggiisaana ula dirnay iyo wa mala'ihi kooxdiisii, jamaacadiisii, madaxyaweyntiisii. Fa qaala wuxuu ihi: innii anuu rasuulu rabbi alcaalamiina, Allaha caalamkan Rabbiga u ah kuu soo diray baan ahay. Falamaa waqtigii jaahum uu u yimid biaayaatina aayaadkanagi markuu la yimid, idaahum waaba iyaga oo mina xaggeeda yadxakuuna ku qoslahaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya qiso Qur-aanka o dhan ba ka buuxda, oo waayo qisatu Muusa wa Fircoon, Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon. Miyaad u malaynaysaa Qur-aanka haddii tiri lagu dhahdo ma tirin karta baad u malaynaysaa? Wararkii dhex maray mid kamida weeye, intan keliya ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nabi Muuse ayaanu isagoo xujooyinkiisii wata, xujooyin fara badan baa la siiyey, tisca aayaatin bayinaat, qoladiisii baanu la diray oo ninkii la odhan jiray Fircoon iyo qoomkiisii iyo wuxuu madaxda u ahaa baan u dirnay. Hadalkii uu ku yidhi muxuu ahaa Fircoon Nabi Muuse? Ilaahay baa isoo diray buuhi aniga, xujooyin cadcadna waan wataa oo waata, haddaad moodayso inaan kugu ciyaarama beenta ay tahay waaka. Ilan isaga hadalladiisa waxaa ka mid ah waad igu ciyaariya, been baad sheegaysaa iyo waad waalan tahay. Fircoon iyo laakiin qoladiisii intii Muuse la fiiriyay baa lagu qoslay. Xaqa weligii saasaa lagu qosli jiray, xaqa in lagu ciyaaro weligii saas ahayd. Gaaladu atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba aayaadkii markii uu ula yimid way ku qosqosleen. Macnaha waxa lagu qoslaya waa maxay? Waxa lagu qoslahayaa ninkan isagaa ku yidhi anigaa ilaaha, ana rabbukum alaclaa. Muusena waa aya? Waa wiil yaroo isaguu soo koriyey. Wiilkii yaraaba intuu u yimid soo hor istaaga muxuu yidhi? Ilaahay baa isoo diray. Kanna muxuu isu aaminsan kolkii hadalka la dhegaysanaya kuwan dhegaysan maxay u aaminsan yihiin ka hor taagan inuu yahay ilaahay? Laba kala bariday maxaa la yidhi? Kala warla. Waa laba hadalo aad u kala dheer weeye. Saa darteed kuwii meesha joogay, qole waxaa jirta sideedaba ay hogaamiyaasha xunxuni wataano weligood iyagu u sacabiya un, waa Fardajan. Fardajan wadaad beri dhaweyto muxuu u bixiyey qoladii ka soo horjeeday? Fardajan buuri. Waa runtii qoladiisii macnaha baatil mar alla markuu isku qaado hogaamiyaha xuni kolkuu isku qaado guruub baa jiran u sacabinaya, kolkii loo sacabiyana ka xumi muxuu isu malaynayaa? Qoladan markaa qosalka, qosol waa hilima soomad maqlin, qosalkay marka ugu hiiliyeen. Ka lagu qoslayay laakiin waayo waa rasuulka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxa lagu qoslaya waa aayaadkii waaweyn, ilen isaga wuxuu aayaad weliba waaweyn baan wataa, xujooyin ah waa lagu qoslaya. Macnaheedu waa maxay? Waa qac baa tahay oo kale weeyaan, qac baa tahay. Walaqad xaqiiqi arsalnaa waan diray Muusa Muuse biaayaatinaa baan la diray ilaa Fircoona iyo malayhi madaxyaweyntiisii intii ka ah. Faqaala wuxuu ihi innii anugu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda kuu soo diray baan ahay. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu la yimid biaayaatina aayaadkanagii, idaahum waaba iyagoo minha aayaddii xaggeeda yadxakuuna ku qoslaya. Maxaa la rabay? Inay rumeeyaan, laakiin ilahi wuxu uhi isla markiiba waaba iyagu ku qoslaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.